Dhiso shirkadaha loo dhisay runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.
Warkii oo fidsan. Xubno ka tirsan Macadka Nabadda iyo Daraasaadka Khilaafaadka ee Jaamacadda Hargeysa ayaa la sheegay inay ku soo bandhigeen xasuuqyadii hore ee ka dhacay dalka shir caalami ah oo loo qabtay xuska xasuuqyadii hore ee caalamka uga soo dhacay, islamarkaana lagu baranayay hanaanka looga hortago dembiyada waxshinimada ah. Kulankan oo ka dhacay caasimadda Dhaka ee dalka Bangaladesh, loona adeegsaday habka muuqaal aragga fog, kana hadleen 75 marti sharaf ah oo wadamo caalamiya ka socday, ayaa la sheegay in aqoon-yahano ka socday Somaliland ka qayb galeen, islamarkaana warbixino la xidhiidha mawduuca xasuuqa ka jeediyeen. Shirkan oo toddobaadkii hore lagu qabtay magaalada Dhaka, soona qabanqaabiyeen madxafka dagaalkii xoreynta ee Dhaka, ayaa Bool Kasaka, guddoomiyaha hay-adda dimuqraadiga Koonfurta Aasiya, kaga hadlay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee Bangaladesh hanaan muhiim u ah isla xisaabtanka, halka Doctor Sayafid oo Wolf, agaasime cilmi baadhistu, ka hadlay dagaalka xoreynta Bangaladesh iyo doorka jilayaasha caalamiga ah, sida lagu sheegay mareegta Zarf. Shirkan oo aqoon-yahano ka socda Macadka Nabadda iyo Daraasaadka Khilaafaadka ee Jaamacadda Hargeysa ay ka qayb galeen ayay ku soo bandhigeen warbixino la xidhiidha xasuuqyadii hore ee ka dhacay dalka, kana jeediyeen aqoon-yahanada Maxamed Cabdilaahi Ducaale iyo Maxamed Barwaane oo matalayay Macadka Nabadda. Ayaa la sheegay inay kaga hadleen warbixin ku saabsan marka dowladdu disho muwaadiniinteeda, dacwadda dowladda militariga ee Soomaaliya ee ka dhanka ah dadka reer Somaliland, sida uu ku sheegay fariin uu ku baahiyey bartiisa Twitterka Maxamed Ducaale. Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u jooga dalka Taiwan, Maxamed Xaaji, oo ka hadlay ayaa bogaadiyey qabanqaabiyayaasha iyo xubnaha ka qayb galay, islamarkaana sheegay inay in hore xasuuq foolxun uga dhacay Somaliland. Waxaanu fariin ku sheegay: "Waad ku mahadsan tihiin kuwii soo abaabulay iyo kuwii ka soo qayb galay shirka caalamiga ah ee xasuusta xasuuqyadii hore iyo barashada ka hortagga dembiyada waxshinimada ah. Somaliland in ka badan 200,000 oo qof ayaa la xasuuqay, oo ah falkii ugu xumaa ee xasuuqa taariikhda aadamaha." Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa mar kale iskugu yeedhay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir inay iskugu yimaadaan 22-ka bisha Maarij 2021-ka shir lagaga hadlaya arrimaha doorashooyinka. Kulankan madaxweynuhu ku baaqay oo socon doono muddo 2 cisho ah ayaa lagu sheegay in lagu soo gebagabayn doono talooyinka guddiga farsamada doorashada ee kal hore oo kal hore ka soo baxay shirkii Baydhabo ee 15-ka ilaa 16-ka Februari. Guddiga doorashada farsamada ka soo baxay shirkii Baydhabo ee 15-ka ilaa 16-ka Februari ee sanadkan, kaas oo xal loogu gaadhay tabashooyinka ka soo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020-ka. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir in ay ixtiraamaan qodobadii lagu heshiiyey magaalada Baydhabo. Baaqa madaxweynaha ayaa xilli loo ballansanaa shir ay iskugu yimaadaan bulshada caalamka, madaxda Soomaalida, oo lagu waday inuu ka dhaco xerada Xalane oo ay hadda ku sugan yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa walaac ka muujiyey jaawareerka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya, taasoo abuuraysa hubaati la'aan siyaasadeed oo khatar ku ah amniga, xasiloonida iyo horumarka dalkaasi. War ka soo baxay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu yidhi: "Waxaan ugu baaqaynaa madaxda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah Soomaaliya in ay dhinac iskaga dhigaan ujeedooyinka siyaasadeed iyo cidhiidhiga ah, ayna ilaaliyaan waajibaadka ka saaran dadka Soomaaliyeed, ayna ogolaadaan in si deg deg ah loo Loo qabto doorasho hufan oo loo dhan yahay, ayaa lagu yidhi qoraal. Caqabadaha hadda jira waxay wiiqayaan horumarka la sameeyey ilaa maanta, waxay dib u dhigayaan dib u habaynta si degdeg ah loogu baahan yahay si Soomaaliya ay ugu sii socoto waddada loo marayo cafinta deynta oo dhammaystiran, waxaana caqabad ku tahay la dagaalanka argagixisada. Maraykanku wuxuu taageerayaa xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u leeyihiin inay ku mudaharaadaan si nabad ah oo ay si adag uga soo horjeedaan adeegsiga rabshadaha ee koox kasta, ayaa lagu yidhi qoraalkani. Waxaan ku codsanaynaa madaxda Soomaaliya inay ilaaliyaan mustaqbalka dalka oo ay helaan heshiis si dhaqsa leh loogu qabto doorashooyinka baarlamanka iyo madaxweynaha. Warkan ka soo baxay Maraykanka ayaa ku soo beegmaya xilli la isku fahmi laayahay hanaanka loo marayo doorashooyinka Soomaaliya, kaas oo u dhexeeya hoggaanka iyo siyaasiyiinta Soomaalida. Agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran, Mudane Maxamed Cismaan Xasan Mu'adinka, ayaa maanta ku dhawaaqay natiijada imtixaanka dufcaddii saddexaad ee barnaamijka Shaqo Qaran ee guud ahaanba gobolada dalka looga fadhiistay.
Maanta oo taariikhda miilaadiga ay tahay 20-kii bishii saddexaad 2021-ka, waxaana soo gaadhay natiijadii imtixaankii loogu tartamayay dafcadda saddexaad ee Shaqo Qaran. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu halkan ka shaacinaynaa natiijadii imtixaanka oo qof kastaaba wixii uu keenay uu kaga bogan karo ama uu ka heli karo bogga xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo bogga Facebook uu ku leeyahay xafiiska Shaqo Qaran, oo qof kastaaba natiijadii ka dheehan karo. Waxa uu ka kooban yahay maadooyinkii oo dhan imtixaankoodii. Natiijadan imtixaanka ee uu soo saaray xafiiska imtixaanaadka qaranku, inta cad, tirada cadi waa intii gudubtay ee nasiibku siiyey. Inta uu hadhku saaran yahay waxa weeyaan intii aan nasiibka u helin ama weyday imtixaanka. Marka qof kasta halkaa ha iska eego natiijadii imtixaanka. Intii Ilaahay calafku raaciyeyna waan u hambalyeynaynaa, intii kalena waxaan leenahay waa dadaasheen, calafkii nasiibkunbaa idinka hiiliyey. Markan marka xigtaba waa heli doontaan haddii Alla yidhaahdo. Intaa kasokow, waxaan doonayaa in halkan iyadana aan ka sheego wiilasha ama inamada ku guuleystay imtixaanka ee gobollada oo dhan, waxaa laga rabaa iyagu inay soo xaroodaan oo ay magaalada Dararweyne usoo xaroodaan. Gobollada Badhan, Sanaag, Sool iyo Togdheer waxay soo xaroonayaan ama baabuurta soo fuulayaan maalinta Salaasada. Waa inay ku diyaargaroobaan xafiiska gobollada ay joogaan, halkaasoo gaadiidku ugu iman doona soo qaadayaa. Waxaa kaloo iyagana aan farayaa in intaa ka horeysa ay isa soo baadhaan oo iska soo baadhaan xanuunka COVID-19-ka, iyagoo iska baadhaya isbitaalada gobollada ee dowladda, isbitaalladaas oo si lacag la-aana baadhista ugu sameynaya oo wasaaradda caafimaadku ay u fududeysay. Marka waxaan farayaa in qof kastaaba isagoo warqaddii baadhista wata uu soo xaroodo oo uu soo raaco gaadiidka soo qaadi doona, oo labada cisho ay ka faa'iidaystaan. Taas ayaan farayaa. Gobollada kale ee Saaxil, Maroodijeex, Gabiley iyo Awdal waxay soo xaroonayaan iyaguna maalinta Arbacada. Marka iyaguna waa inay 7da subaxnimo ku diyaargaroobaan xarumaha gobollada ay kala joogaan. Intaasaan farayaa. Nasiib wacan iyo sanad wanaagsan. Ilaahay wakhtigaa wakhtigiisana haynagu gaadhsiiya nabadgelyo iyo caafimaad.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareer. Intaynu warkan warkaiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum.